Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggeena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Galka Media, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fashilka xilligan dul hoganaya Somaliland. Maxaad xilligan kala socotaa xiriirka lala soo sameeyey odayaasha dhaqanka iyo weliba isimada garaadada? Yaa la soo sameeyey shakhsiyaad caan ah oo markaasi arrimo kale damacsan? Xaalkii aad ku ogeed Laascaanood oo dhinac kale markaasi isu beddeshay, iyo weliba dhinacyo kale oo markaasi ku dhaqaaqi doona tallaabada Somaliland ay markaasi qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba qorshaha xilligan markaasi Burco iyo weliba deegaano kale markaasi ka dhaqangeli doona, iyo mucaaradka oo hal tallaabo markaasi samayn doona. Waa yahay, xaalka waa adag yahay. Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale dhinacyo kale oo mucaaradka si hoose markaa iyaguna ula shaqeeya waxa ay xiriir kala duwan markaasi la soo sameeyeen madaxweynaha, waa aan idhaahdee, raalli noqde, garaadada iyo weliba isimada dhaqanka ee markaasi reer Sool. Waxay yidhaahdeen tallaabada aad qaadeen waxa ay noqotay tallaabo markaasi aan ku dayanno. Haddii komishinka doorashooyinka wakhtiga ay shaaciyeen aan lagu qaban doorashadii madaxtinimada ee Somaliland, gobol kale ayaa sidaasi si la mid ah samayn doona. Waan ku dhaqaaqi doonaa tallaabadaasi. Tallaabo taa la mid ah marka aan ku dhaqaaqno, waxa ay inoo suura gelinaysaa in wakhtigeedii doorashada markaasi lagu qabto. Waxaan idinkaga baahannahay garab istaag iyo weliba in aad nagu garab istaagtaan sida aan markaasi u yegleeli lahayn tallaabadaasi. Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar iyo sidoo kale garaaddo kale waxay yidhaahdeen soo dhowaada, laakiin laba arrin midkood ma oggolaanayno. Tallaabada aan annagu qaadnay dhinacyo badan ayaan ka eegnay. Haddii shalay Somaliland ay raadinaysay madax bannaani, maanta waxay isu beddeshay qarankii shalay la sheegayey qabyaalad ayuu isu beddelay. Wixiina ha idinka go'naadaan, ha noqdaan wax midho dhali kara. Tan shalay tallaabadii ee reer Laascaanood ay qaadeen, waxaan ogeyn in ay markaasi midho dhal noqon doonto. Dilka iyo weliba dhibaatooyinka naloo geysto ma ahayn kuwo annaga markaasi na afjarayay, kuwo markaas annagu aan ka damqanayna way ahaayeen, laakiin nagalama dareemayn. Shucuurteenna waan xakamayna, ayuu yidhi. Mar walba waxaa naga go'need in aan xakamayno wax walba oo markaasi ka jiray halkaasi. Annaguna waxaan ahayn kuwo si toos ah ugu qayb qaadanaya wax walba oo markaasi xorriyad ay ku heli karaan shacabka deegaanadan. War muuqaalkan laygareeya, sheergareeya. Qorshahaas waxa uu noqday kuwo markaasi si hoose dhinacyadu ay si weyna isugula xidhiidhaan, kuwo markaasi dhinacyadu ay si weyna u dejiyaan qorshaha xilligan kan xigana waa lagu ballamay. Wadahadaladii qadka taleefonka dhex maray dhinacyada, waxyaabahaas ayaa markaa inta badan diiradda lagu saaray. Guul iyo weliba gobonnimo ayuu dhinacba dhinaca kale markaasi u rajeeyey. Muuqaallo hordhac ah ayaa xilligan bannaanka la keenay. Dhinacyo kala duwan ayaa arrinkan markaasi si weyna u soo dhoweeyey, iyo weliba qorshaha kan xiga oo markaasi lagu ballamay. Mustaqbalka xaalku wuu isbedeli doonaa, iyo weliba dhinacyada oo si weyn markaasi arrinkan bannaanka u soo bandhigay, iyo dhinacyo kala duwan oo iyaguna markaasi ka qayb qaadanaya SSC, iyo weliba ciidamo kale oo iyaguna markaasi ku biiri doona xaalka iyo weliba dhinacyada. Muuqaalka laygaraya, sheergaraya, dad badan gaarsiiya. Wixii war ay arrinkan kusoo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeenna dambe, laakiin idinkuna farxadda ka qayb qaata oo sheergaraya muuqaaladeenna. Nabadgelyo.